Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muxsiniinta meel bay joogaan, waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta galabta aan ku kulannay masaajidka walaalkeen Bashiir Axmed Aadan, oo markaa runtii lugtu xanuun weyn uu soo gaadhay, sida lugtaa idinka muuqata. Xanuunkaasi waa xanuun fidaya oo soconaya ilaa iyo qanjidhada ayuu gaadhayaa, kelida ayuu gaadhayaa. Runtii xanuunkaasi wuxuu aad ugu hayaa saameyn badan xagga socodkii, seexashadii iyo awood qabsashadii qofku wuxuu qabsan lahaa. Bashiir galabta ayaan iswaraysanay. Iswaraysigiina waxaan doonaya idinka laftiina idinla wadaago walaalaha muxsiniinta ah. Bashiirow, markaan ku soo dhawow barnaamijka. Runtii bal waxaad nooga warantaa xanuunka lugtu muddo intee leeg ayuu ku hayey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ah Bashiir Axmed Aadan, walaal waaday aragtaan, hadda ma jiifi karayo, lugtii ma wadi karayo. Kolkaan socdo waan jiidayaa, dhinac dhinac baan u socdaa. Markaa waan xanuun fidayaa, cuncun bay leedahay. Muddo hadday 4 bilood iyo bara baan saa ahay. Wuxuunbaa igu dhuftay qaniinay, wixii wuxuu ahaa ma garanayo. Marka walaalayaal, heer waxaan gaadhsanay hadda lixaadkaygii aan waayo. Hase yeeshee haddana keliduu ku socdaayo, ilaa waaxdaa kelida dhinaca ayuu ku socdaa. Sidaa aan ahay haddana walaalayaal, nin xaasa baan ahay, 15 ciyaal ah oo majaajuloo isumaqadow ka u weyni uu 14 jir yahay yuu Ilaahay gacanta iiga dhiibay. Taydii waan ilowsanahay, dhar iida uma hayo, waxay cunaan uma hayo. Taydii intaan ilooba waxaan dhahdaa iminka dadka walaalaha musxiriintii hadday adiga ku awoodi kari waayaan, bal inay carruurta uun meherad u sameeyaan. Sidaa Ilaahay dartii baan idinku yimid walaalayaal. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii khayr qabtay, bishii Rabadaan. Walaalayaalow, nin baahan baanahay, carruurtaydii baa baahan, anigii baa baahan, xataa anigu waan iska quusanahayba, waxaa iigu sii daran carruurta. Marka walaalayaal, jazaa Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Muslimiinta islaamka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, dadka xoolihii iyo caafimaadkiiba Ilaahay isugu soo darayow, inaad Ilaahay dartii walaalii soo caawisaan.
Waay Bashiirow, maxaad ka shaqayn jirtay? Shaqadaad qaban jirtay maxay tahay?
Walaalow, anigu cunto yar baan karin jiray. Qolyaha la yidhaha garowla baan ahaan jiray, garowga iyo shuurada iyo hidiya dhaqankaa walaalo karin jiray. Markaa muddadii eega intaa ahayd waan karin kari waayey, carruurtii wayga daafaa deegtay. Marka walaal, hadda aniga carruurtiiba saasaan sula fadhinaa walaal. Waxba dabkii waan shidi kari waayey, iyagiina ciyaal yareeroo waxbarta bay noqdeen, haddayna waxbarashadiiba dhigahanba quus ka taagan yihiin oo kala yaacaan.
Waay walaalayaal, sidaad arkaysaan Bashiir waa walaalkii uu dhiban yahay. Runtii Bashiir waanu kula dareemaynaa xanuunka ku haya. Waa nin saaxiib ciyaala, sidaa uu noo sheegay dhowr toban carruur ayuu hayaa. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, 10kii dhexe ayaynu ku jirnaa ee maqfirada ahayd. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryay isaga iyo inta islaamkee dhiban Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinka uu ka dulqaado. Innagaa la sukeen daawanayaa walaalayaal. Runtii galabta markaan arkay aad baan uga naxay lugta iyo saameynta ay ku leedahay. Waxaan doonaynaa walaalayaal, qof walo waxaad karayso, $1 ha noqoto, $2 ha noqoto, inaynu ciyaalkiisii kolley waa bil baa lagu jiraa, ciidda marka laga yimaado noloshii bay la kufaakacayaan oo hadda uu raadinayaa, si aynu uga soo qaadno nolosha awlaaddeena oo kale. Qof walba waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala videogaasi inuu gaadhsiiyo dadka walaalihiiya haddaanu isagu waxba kaga qayb qaadan karayn. Waxaan insha Allahu tacaala rajayn doonaa in walaalkiin lasoo caawiyo. Wax telefoona ma sidataa, Bashiirow?
Telefoon walaal waan sitaa, laba lambar baan sitaa.
Waayahay, ka Telesoomta ah ayaan doonaynaa inaad ummadda adigu afkaaga ugu yeedhiso.
Waayahay, ka Telesoomta waan kuu yeedhinayaa.
Haye.
06.
Haye.
37.
Haye.
60 buuraa.
Haye.
87.
Haye.
30 buuraa walaal.
Ku soo celi.
06.
Haye.
37.
Haye.
60 buuraa.
Haye.
87.
Haye.
30 buuraa.
Magaca maxaa soo baxaya?
Bashiir Axmed Aadan.
Bashiir Axmed Aadan.
Haa.
Walaalayaal, sidaa idiin muuqataa lugtaasi saameynta intaa leeg bay leedahay, xanuunkay ku hayso waa sooman yahay, waa walaalkeen. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacala inaan caawino ka qof walowba videogan la wadaag asxaabtaada iyo ciddaad ku og tahay ee wax bixin karaysa. Waa bil Ramadaan, khayr badan baan idinku ogahay, aynu soo caawino walaalkeen. Waa bishii ducada, waa bishii sadaqada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.